Waa qarbi maan. Ha ka yeelin badha matole, ha ka yeelin baabii Puntland iyo Harti. Puntland ma baabi'in kadhi, rag bay leedahay. Taa iyo wax lamidaa lagaaga adeegaya haddaad baabi'isid Harti oo badha matole kaa caqli badiyo wiilka cunka ah oo caada qaata, yuu kaa caqli badin wiilka cunka ah oo horgalka ah. Xilaahay dalaqan waa la xamanayay, saddex bay naagtu iga dalaqanta. Galabta waxaan ka hadlayaa, haddii rabidmo, doorashadii ka dhacday Laascaano. Waxaan u tahniyeynayaa Firdhiya marka u horeysa. Ilaahay ha kugu garab galo, Ilaahay idinkiisa abti. Adiga marna kuma taamano, kuma maagin, dadkana ma maago, qof xulayn ma maago. Waa ku tahniyeynaya 100%, maasha Allah. Bacda altahniya, noqo maanta nin yar baa tahay oo shabaab ah, noqo ninkii Harti isu keeni lahaa, ninkii Harti isu keeni lahaa noqo. Gabay baan kuu tirinayaa, Firdhiyow, gabay baan kuu tirinayaa. Calidhuux wuxuu yidhi, Calidhuux Allah u naxariiste, wuxuu yidhi: haaweyda waxaan geelayaga hawdka ula daajay lamaa hareeriya, waxaan heet isugu maalay hartaan ahay, halyaygii Calina waan isku hadlaynay, barse car hola hobyan qabanaya hirta waa beri. Gabaygaasaan ku halqabsadaa markaan Harti wax ka sheegayo. Ama nin Hartiya noqo ama nin Xasan Shiikh, inkastoo madax uu garabku siiyey u abaalgud, laakiin dadkaaga ha u cunin. Badhama tole nayuu kuu talin. Wuxuu u xarbeeyey, intuu xarbeeyey oo Xasan lacagta uga soo qaaday. Anugu maanta Xasan caayin maayo, madaxweyne weeye. Hadda adigu waa madaxweyne hesho, saaxiibkaa weeye. Kowdhi Harti isu keena noqo, ama waxaa noqotaa yaa badhama toloma inuu ka caqli badiyo ninka miskiinka ayo hodhagaayo, maxaa la horgal miyaa, horgalka ah hadda meeshii xoogaa roobi ka daba aadaya, yuu kaa caqli badin abtii, yuu kaa caqli badin. Yaa Harti isu keena noqo, Harti isu keeni haddaa nin raga tahay. Haddii kalena Xasan waa ku doortay, lacagta isagaa bixiye lagugu doortay, runtaan anu sheegaya. Yaa isagaa garabka ku siiyey, Ilaahay weynaa ka sokow, isagaa ku wacan. Yaa Xasan ku abaaldhax kuma lihi, laakiin Hartiga cun ha ka yeelin oo Hartiga isku dir ha ka yeelin. Nin raga haddaa tahay, Ilaahay halqay baan ku dhaartay, 86 iyo 87 labadaasaan ma jiraa. Qori shuutar waa helaya, waa haystaa ama waa gadanaya. Haddii aad xumaysid qorigaa shuutarkaa baan soo qaadanaya, waxaan kaa toganayaa sidii John Kennedy loo toogtay gabankii muxuu ahaa dirca ahaa ee Maraykanka ahaa, yaa sidii loo toogtay waxaan kaa toganaya anoo jajaban meel kasta qoriga shuutarka intaan soo qaato. Taa iyo wax lamidaa lagaaga adeegaya haddaad baabi'isid Harti oo badhama tole kaa caqli badiyo wiilka cunka ah oo caada qaataha. 100% waa ku hambaliyey, waayo wax ku dhaama lama doorteen. Waayo waxaad ku hadaaqdaa kelmaddaad tidhaahdidba Puntland waa walaahi waa noo heeliyeen. Dadka yidhi billiqo billiqay soo doonteen maahid warleeya maahid kawdhi raggaaga saaxiibaddaa ninkii ku doortay oo Xasan Sheekh madaxweynaha abaalgud buu kugu leeyahay. Haw abaalgudin kuma lihi. Nimaan abaalgudin agoonsi ahayn wax lama ergado. Yaa Hartina waa Harti oo walaalaha, ninkaasuna waa saaxiibka. War dadkaygu way dadkaygii ku dheh, adiguna saaxiibkay baa to wixii dee agar adiga doonaysid mustaciid baan ku ahay, laakiin yuu kaa caqli badin wiilka cunkaayo horgalka ah oo dhinaca doonta loo eriyo. Waaba la xamanayay, maanta waxba qarin maaye. Xilaahay dalaqan waa la xamanayay, saddex bay naagtu iga dalaqanta. Naag dubaysaa qabaa, gabar naag yaan odhanay xaajiyadda kowdhi qurba isla joognay, soo waxa garateen maaha. Xilaahay dalaaqan ninka haddaa taladiisa yeeshid qori shuutar waxaan inaan ku soo qaadan. 24 saac baan waxaan haysta Khaliijka Abudabi, inaa maqasheen kala ma aqaani. Waa qarbi maan. Ha ka yeelin badha matole, ha ka yeelin baabii Puntland iyo Harti. Puntland ma baabi'in kadhi, rag bay leedahay. Yaa wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi, haddii aadan nin raga noqon, yaa in anigu ku dilaa 35 sano, yaa 30 year, 35 year baan sii maanaha. Mar kalean kugu soo celinaya hadalka. Yaa War harti isku wada noqo, magac yeelo magac, ninkaasna waa abaalgud. Haweyda waxaan geelayaga hawdka ula daajay lamaa hareeriya, waxaan heet isugu maalay hartaan ahay. Halyeygii Calina waan isku hadlayn, halyeygii Calina waan isku hadlayna, balse car hola hobyaan qabanaya hirta waa beri. Badhama tolaan xoogaa leeyahay, badhama tolow Sanaag iyaan tegayaa baa tiri haddaan helo madaxweyne ku-xigeen. Sanaag Deni ma haystay, rag baa haysta, rag adiga kaa buteeri weyn. Yaa suldaamadii madaxdii suldaamada haysata, Dubays iyo Cumar baa haysta iyo wixii Alla ku daro. Waxaa tidhi haddii aan helo madaxweyne ku-xigeen, yaa anigu qorigayga shuutarkaa adiga kugu dili maayo ee abtigay baan ku dilaya hadduu hartiisu keeni waayo, adigu ma istaashid kowdhe. Laakiin badhaba tolow horgalkiyow, yaa baran waxba kama adihid, baran rag baa leh, Danina mal ilaah baa leh, adna ma lihid. Badhama tole rag baa loo haysta, hadday ku raacaanna waa walaalahayo, waa niman hartiya, daris baan nahay, ida baan ku wada noolaano. Hadday ku raacaan weeye. Nimankii waagi dhowey tegey meesha la yidhaahdo inay ku raacayaan u malayn mayaane, u malayn mayee. Nimankii tegey Boosaaso yaa oo yidhi annagu Budlaaniis baa nahay, yaa harti baan nahay, Budlaaniis baa nahay, nimankii yidhi yaa hadday ku raacaan dee addoonba maxaa harti maxaa meesha yaal? Hadday adigaas horgalkaa ku raacaan oo badhamada u talaayay Cabdiweli Xaar ka tiraayey, yaa marka badhama tolow yaa adiga ku hajabaya oo lahaa waxba ma yaalin dhanay dani meesha ma leh, waxbuu ku leeyahay, rag baa leh, Deni ka sare suldaamadii isimadiisii baa leh oo jooga meesha, isimadii harti baa jooga. Yaa horgal waaxid gaajo kastoo haysa ma samayn, yaa hashana sheegan harti maahida qalada la kugu ridi waxa iyo ducufada ah. Yaa Fariyow, maxaa ninkan hadda adiga lagu doortay, maxaa ninkan u soo jiidatay? Fariyow halkaasa ka xunta, hadalkiina waa ka baxa.